Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Xayeysiimo ayaa soo bandhigay taageerayaasha xisbigaasi ee degmada Taleex. Waryahayaga Mawlid Ardigeed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada Taleex ayaa maanta si soo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye ka sameeyey magaalo taariikheedka caanka ah ee Taleex. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Taleex, Samson Baasha Diiriye, oo ku magac dheer Libaaxo, ayaa waxa ay cod dheer ku sheegtay inay taageerayaan xisbiga Kulmiye, islamarkaana waxa ay fariin u dirtay bulshaweynta gobolada.
Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Anigoo ku hadlaya afka xusbiga Kulmiye gobolka Xaysimo, anigoo ah gudoomiyihii gobolka Xaysimo, degmada Taleex, xaruntii guud baanu fadhinaa. Dumarkii, hooyooyinkii waa kuwa, dhallinyaradiina qolka halkan ay ku jiraan. Halkan waa xaruntii guud ee xusbiga Kulmiye. Anoo ku hadlaya afka xusbiga Kulmiye ee gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Samson Baashe Diiriye, waxaa weeye kusoo dhawaada, welcome. Xusbiga Kulmiye taageerayaashiisina waa kuwan, waa furan yihiin. Toddoba xafiis baa u furan, toddobada xafiisba saas u qalabaysan yihiin. Hooyooyinkii xagga sare saddex baa ka furan, xagga hoose afar baa ka furan. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Taleex ama gudoomiyaha reer Taleex aan ahay, shacabkii waa kuwan. Waxaanu mug iyo miisaan iyo milgo aanu u fidinaynaa xusbiga Kulmiye. Taageero cududana waanu haynaa. Codkayaga iyo caqligayaga iyo miisaankayaga iyo cududayadaba waa Kulmiye. Tani waa xaruntii guud ee xusbiga Kulmiye. Waxaanu rabnaa annagoo taageerada, sooma taageero xusbiga Kulmiye? Sooma taageero? Sooma?
Anagoo ah xisbiga muxaafidka oo Kulmiye, waxaanu taageersanahay Kulmiye, waanu taageersanahay, waan raacsanahay.